Galbeed Cilmi Cali xaaladiisa maxaa ku soo kordhay? Walaal, marka ugu horeyso u duceey, adoona u duceyn ha dhaafin walaalkayn xanuunsan. Siina gudbi muuqaalkan. Galbeed Cilmi Cali oo aabba Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaya waddanka Hindiya ayaa dhowaan halkaasi tagay markii aan usoo gudbinay walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta. Galbeed ayaa ka baxay Soomaaliya, khaasatan gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, wuxuuna sii maray magaalada Muqdisho. Galbeed ayaa tagay Hindiya. Markuu Hindiya tagay, xaaladiisa waxaa loo sameeyey baaritaan caafimaad. Baaritaankii waxaa soo baxday in wax loo qaban karo buro ugu taalay dhanka beerka. Dhakhaatiirta gacanta ku haysa ayaa sheegay in Galbeed xilligan wax loo qaban karo, taasna ay tahay in si dhaqso ah wax loogu qabto u baahan tahay. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen burada qalliin in lagu sameyn doono sida ugu dhaqsaha badan, taas dhowaane. Kadib Galbeed sidii asoo sugaya qalliinkii ayaa mar keliya isbedelay muuqaalkiisii, wuxuuna sameeyey barar. Bararkii kadib Galbeed ayaa loola soo cararay mid ka mid ah isbitaaladii gacanta ku hayay howshiisa. Xaalka markuu meeshaasi marayo ayaa la geeyey qolka degdega ee ICU-ga. Qolka degdega ayaa la geeyey Galbeed. Qolka markii la geeyey, xaalka faraha ayuu kasii baxay. Maalintii afaraad ayuu Galbeed Cilmi Cali ku jiraa qolka. Sida aa u wada jeediin, waxaa ku xiran qalabkii waaweynaay ayaa ku xiran ee indhihiinu ay qabanayaan. Marka xaaladda Galbeed ayaa u muuqata mid dhakhaatiirtu walaac weyn ka muujinayaan, taasoo ah 10% ay tahay rajada ayay dhaheen. Waxaa sii fariistay labadii keliya ayaa fariistay. Sababta ugu weyn hadda xanuunka koombada ula galay, keliyihii ayaa fariistay, ayaa shaqadii gabay. Taas ayaana markaa hadda xaalku yahay. Dhakhaatiirtu dadaal badan ayay muujinayaan iyo juhdi badan. Qaybta degdega ee ICU ayuuna ku jiraa maalintii afraad. Galbeed walaalaha Soomaaliyeed wuxuu ka codsaday in loo soo duceeyo, si niyaa loogu soo duceeyo, haddana maanta loo muujiyo garab istaag. Marka walaalaha nagu xiran mar walba waxaan soo gudbino kheyrka ka qayb qaato, waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inay gudbiyaan, ee meelo fog gaarsiiyaan, ee gudbiyaan guruubyada iyo meel kasta gaarsiiyaan, sida Galbeed maanta u heli lahay gurmad caafimaad iyo sumaanta u heli lahay. Galbeed Cilmi Cali waa aabba Soomaaliyeed ee haysta caruur, laakiin maanta xanuunsan. Adigu haddaa maanta caafimaad qabtid, asigu maanta wuu xanuunsan yahay. Adiga maanta haddaa cunto cunaysid, asigu maanta wax ma cunaayo. Adigu maanta haddaa faraxsan tahay, asigu maanta ma faraxsano. Waad dareemi kartaa xanuunka leedahay. Marka walaalaha Soomaaliyeed ee nagu xiran, ee naxariista jecel, ee wanaagga jecel, waxaan iga codsanaynaa warbixinta inaad gudbisiin, meelo fogna aad gaarsiisiin. Xitaa haddaa wax kale u awoodin, u duceey. Ducada xitaa wax weyn waa. Marka aad u mahadsantihiin walaalaha nagu xiran markasta waxaan soo gudbiyana markastana kheyrka ee ka sii gudbiyo. Aadaan iga mahad celinaynaa dadaalka dheer iyo juhdiga, aadaanan u mahadsantihiin. Walaalkayna Soomaaliyeedna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waa aabba Soomaaliyeed, Ilaahay aan u baryaynaa inuu caafimaad siiyo, asoo caafimaad qaba oo nabad qabane gurigiisa oo dib ugu soo noqdo iyo ilmihiisa. Marka walaal duceey, insha Allah siina gudbi muuqaalka.